Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in heshiisyada horumarineed ee dowladda Soomaaliya ay la saxiixtay dowladaha Mareykanka iyo Qatar ay yihiin kuwo ka turjumaya horumarka dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay dhanka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga marka la eego. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa yidhi: heshiisyada horumarineed ee aan la galnay dowladaha Mareykanka iyo Qatar waxa ay xoojinayaan xiriirka haatan nagala dhexeeya dowladahaasi, waxayna caddayn muuqato u tahay sida uu u xoogeysanayo iskaashiga iyo xiriirka aan caalamka la leenahay iyo kalsoonida lagu qabi karo hay-adaha dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa bogaadiyey heshiisyada horumarineed ee dhowaan ay la kala saxiixdeen dowladda Federaalk Soomaaliya hay-adda dowladda Mareykanka u qaabilsan horumarinta caalamka ee USAID loo soo gaabiyo, oo lacag dhan 300 milyan oo dollarka Mareykanka ay ku bixi doonto mashruuc lagu maalgelinayo arrimaha maamul wanaagga, kobcinta dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Sidoo kale sanduuqa horumarineed ee hay-adda gargaarka ee dowladda Qatar ayaa isagana sameeyey maalgelin ay ku kici doonto 200 milyan oo dollarka Mareykanka oo loo qoondeeyey dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha dowladda iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Maalgelinta iyo taageerada horumarineed intaa la eg ma ahan mid ku kooban dib u dhiska dalka oo keliya ee waa mid kor u qaadaysa kaabayaasha dhaqaalaha, taas oo dhabaha u xaari doonta nolol wanaagsan oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna markhaati u tahay dadaalada aan ku bixinayno in Soomaaliya ay ka hana qaado nabad iyo barwaaqo la isku haleyn karo, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ammaanay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dadaalada ay ku bixinayso dhammaystirka heshiisyadan, isagoona guul weyn ku tilmaamay in muddo hal toddobaad gudihiisa ay Soomaaliya la saxiixito dowladaha Mareykanka iyo Qatar maalgelin mashaariic horumarineed oo isku darkoodu ay ku bixi doonto lacag dhan 500 milyan oo dollarka Mareykanka ah.